Siyaasiyiinta mucaaradka ay ku jiraan madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaareyaal hore ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay eedoon kulul ugu jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana digay in dalka uu ku hogaamiyo kala qaybsanaan. Sidoo kalena ay markaasi ka hadleen hadalkii Jimcihii lasoo dhaafay uu jeediyey, kaasoo ku saabsanaa arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo dowlad goboleeda, islamarkaana uu madaxweynaha fagaare ka sheegay in dalka uu yeelanayo keliya laba xisbi siyaasadeed oo qaybgeli doona doorashooyinka dalka. War-saxaafadeedka ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in kulankii ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 11-kii bishii Luulyo ee sanadkani uu ballanqaaday in arrimaha masiiriga dalka uu kala tashan doono saamilada siyaasadeed ee dalka, culummada, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka iyo ganacsatada. Ha yeeshee guud ahaan intaasi uu laalay, islamarkaana uu doonayo in arrimaha masiiriga dalka oo go-aan keligiisa ah ka gaaro. Waxaana ay soo saareen go-aamadan. 1, waxaan shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaynaa inaan marnaba aqbali doonin in dalka lagu hogaamiyo tala aan loo dhammayn una horseedaysa dalka iyo dadka Soomaaliyeed qalalaaso iyo kala qoqob. Heykalka dowladnimo ee hadda inoo dhisan waa heshiis ay galeen dadka Soomaaliyeed, wax ka beddelkiisana ay muhiim tahay in laga qaybgeliyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed loona maro dariiq dastuuri ah. Waxaan ka digaynaa inaan khatar la gelin nidaamka awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed, lagana feejignaado wax kasta oo shaki gelin kara awood qaybsiga dalkan u horseedi kara dib u dhac. Madaxweynuhu ma lahan awood dastuuri ah oo go-aan uga gaari karo inta xisbi ee dalka yeelanayo ama nooc ah dowladeed ee dalka uu qaadanayo, ee waa in lagu saleeyaa talo loo dhan yahay oo la isla ogol yahay, waafaqsanna shuruucda dalka u degsan. Madaxweynuhu go-aan kama gaari karo qaabfulineedka doorashooyinka dalka, ee waa inay talo ku yeeshaan dhammaan saamilayda siyaasadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si waafaqsan shuruucda dalka. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aanu isku dayin muddo kordhin sharci darro ah heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dalkana dib lagu celin dariiqii mugdiga ahaa ee Alla naga soo samata bixiyey. Ma jiri karto duruuf madaxweynaha jamhuuriyadda ku qasbi karta inuu u bareero sharci darro iyo wax walba oo baalmarsan dastuurka dalka. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa inuu joojiyo faragelinta joogtada ah ee uu ku hayo hay-adaha sharci dejinta dalka, una madax banaaneeyo howsha loo egmaday. Waxaan ugu baaqaynaa kuna boorinaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed inay gutaan mas-uuliyaddii loo egmaday loona doortay, dhowraana dastuurka, shuruucda dalka iyo xeerasaadka baarlamaanka. Waxaan ku talinaynaa in laga foojignaado khatarta iyo qalalaasaha ka dhalan doona dastuurka lagu bedelayo gacantaag iyo kooram aan loo dhammayn, islamarkaana baalmarsan shuruucda dalka iyo xeeroosaadka baarlamaanka. Waxaan ku boorinaynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka foojignaadaan siyaasad walba oo dalkan ku keeni karta dib u dhac, wiiqaysana geedi socodka dowladnimada dalka. Waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa inay isha ku hayaan xaaladda murugsan ee dalku uu ku sugan yahay. Ugu dambeyntii, waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan kuna garab istaagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxdeeda la dagaalanka Al-Shabaab. Bayaankan wadajirka ayaa waxaa soo saaray Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Ridwaan Xersi Maxamed, Titoor Cabdinuur Sheekh Maxamed, Cabduqaadir Cosoble Cali iyo Titoor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed.